Ninkaan sameeyey naag qaawan oo wax ka qabtay oo laptopka dhan uu buuxo. Ma fiicna dumar wax laga duubo. Gacan tahay gabar ku aamintay inaa wax ka duubtid. Waxa qalad waaye. Waa laptopkiisa dhan waxa ku jiro, yacni oo hadda aniga luuqaa laysoo wada dhigay isagoo naag fiirsanaayo, naag dharka iska bixinayso, naag buuran. Marka maxaa u samaysay aan dhahay, naagihii faraha waa ka qabsadoo dhan waay aa ugu qabataan dhahay. Lambar kow kaasaaba qalad ku gashaba. Ha Ilaahay ma dhihin dumarka la ceebeeye. Fake people aniga ma jecli wallahi iyo
Ilaahay baa markhaanti ka ahaa, Soomaali baan markhaanti gashaday, cid walbaa markhaanti ka ahayd. Public baan soo fadhiistay ummad hortood. Qalad aanan lahayn baan qaatay, dembi aanan lahayn baan dusha saarsaday, anoo ku og waxaa tahay, anoo caddaymo buuxbuuxa kuu haya baan waxaan xusuustay qofkii maalinka, qofkii ceeb astura Ilaahay maalinka qiyaame ayuu asturayaa. Ilaahay baan u samray oo kugu da'ayay oo isri maalinka qiyaame ku baxso. Alamtaraa soo dhaaftay xadgudub ilaa xaaskaygii iyo gurigaygii baa u dhacdeen. Tanina midaan ka aamusi kara maaha. Idinka waxaan idin leeyahay, u dulqaata afkayga waxaa ka soo bixi doona wax dhegihiinnu iiga barteen maaha. Raalli iga ahaada, xishooda ima odhan kartaan, xaq dhowr samee ima odhan kartaan. Xaaskaygii baa loo dhacay. Gabdho Soomaaliyeed baan ka guguban jiray oo rag wax xun ku sameeyeen. Gurigaygii haddii lagu gafay, ma aamus ba ay odhan kartaan? Ima odhan kartaan. Digaagga haddaad dabageshid madaarkiisuu ku geeyaa. Meel xaar labayna geynayaan, waase la tegaynaa, waa la tegaynaa, huunyadaan la dul tegaynaa. Ilaa waxani waa wasakh damiir laawayaal ah oo aan dadnimo lahayn, oo iyagu sidii eygii dhabarka iska cunaya, iska qaniinaya, iyagu isxamanaya, iyagu codadka iska gudbinaya. Wax ma yaqaaniina ceebtooda. Ku raaxayso, ku raaxayso daawade, adiguna daawo, indhaha iga daawo wanaagayga iyo anoo si kale u hadlayaad baratay. Markan daawo, xaaskaygu sharaf bay leedahay, qiimay leedahay, adoo kalena ma soo qaadqaadi karo. Waxaad tahay najis bijaaq ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda waa idin salaamay dhammaantiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaa idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada dhengad xanuun badan. Idinlama jeedo idinka. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan gabay uu tiriyey ayaan idiin soo qaadanayaa. Wuxuu yidhi: xayow Faaraxow, hadal rag waa loo xotobiyaa. Nin xishood leh baan ahay, haddaan laysxistiyahayn, haddaan laysxaasidayn, nin xaq dhowr badan oo xishood badan baan ahay. Markaad xiin finiin dabacday baan kaa xanuunsaday. Waxaan idiin sheegayaa gabayga, waxaan ula jeedaa Soomaaliyey, hablaha Soomaaliyeed in wax la yeelo oo la caayo baan ka xanuunsan jiray. Haddii ooridayda boqoradda barakaysan la soo caayay, waa non stop. Ima odhan kartaan waa qaldan tahay, xishood ima odhan kartaan. Halka ii dhiga baakin, ii dhiga baakin, waa baakimay. Hal hadal waxaan ku odhanayaa gabar baan ku odhanayaa. Waxaan leeyahay haddaa magacayga dambe soo qaadid, uqsum bikitaabillaah, waad isgaranaysaa, waan ku soo gacan qabtay. Haddii magacayga dambe aad soo qaadid, magacayga dambe uu kaa soo yeero, uqsum billaahi channelkaaga u maqan. Stop nax channelkaaga, stop, stop. Cimraan dambe iyo Laakaha Media dambe ma soo qaadi kartid. Shacabka Soomaaliyeed aad baan uga xumahay anoo kulul inaan soo galo. Ninka raga reerkiisa Lagama taabto, waa ceeb weeye. Dameero, dameer aan geyin, raganimo aan lahayn baan anoo 20 100 qalad ku haya oo aan hadda muuqaaladii idin tusi doona, hadda dhegihiinna aa idinku maqashiin doono oo caddaymihii ku haya baan idinka xishooday iyo Allah subxaanahu wa tacaala. Markaasaan anoo kulli haya waxaan idhi: "Soomaaliyey, raalli ahaada, qalad baan galay, khalaas." Action baa jishaa, filim baa dadka u jishaa. Ilaahay ka baq. Haddaanan ku soo afjirin, anaa adoo kale ah gabdhaha anaa muuqaalla ka qaada, anaa dadka been u sheega. Waa kaa xishooday, Ilaahay baan ka xishooday, gabdhaha Soomaaliyeed baan u turay, waa u naxay. Laakiin caddaynteedii waa tan haddaan soo bandhigayaa, balse waxaan ku hormarayaa sacayagii Bijaaq ahaa, bushmihiisa dambe kii afkiisu u ekaa baan ku hormarayaa. Adigu baakin iigu jir, muuqaalka qaybta dambaad leedahay, si fiicanna u dhegayso. Bijaaqow, waxbaa kaa qaldan. Ninkaa sacayagii Bijaaq ahaa bushmihiisii dambe afka ku wata, waxbaa kaa qaldan. War aniga haddaad i caydid, nin ragaan ahay, kama damqan. Adoo isoo caayay baan raaligelin bixinayay, raganimaan u leeyahay. Allah iga dhigay rag iga dhigay, waxaana uma arko qaladaadkiina iyo wax walba anoo haya baan aamusay oo anigu raaligelin sii bixiyey bulshada Soomaaliyeed awgeed, gabdha Soomaaliyeed oo walaalahaya inaanan muuqaalada soo bandhigin awgood baan u aamusay oo afka shib u weydhay oo afkayga dabooshay. Waa aamusi weydii, waad xadgudub baad wadaa, haye.
Ma fahat? Midda keliya aan la yaabanahay waxa waaye Nin weyn oo inuu meesha soo fariisto wuxuu ka hadlaayo iyo soo u hadlaayo ka seeninaa tahay.
Maxay tahay waxaa la yaaban tahay?
Wax iska dhiga oo dab dhexdhexaadinaya, laakiin dab uu sii shidaya.
Sax.
Waryaa Ilaahay yaqaan, adoo youtubera kale u warramaya baad waxaad lahayd Cimraan anigii xaaskayguna dhex galay oo na heshiisiiyey. Maxaa kaa qaldan? Caqliga miyaad la'dahay? Caqliga miyaad la'dahay? Waxaan u wadaa ninkan, war ma caqligaa la'dahay? Ma adaan afkaaga ka qoran aniga? Ma adaan afkaaga ka oran Cimraan inta isoo wacay buu anigii xaaskayga dhexdhexaadiyey? Wuxuu iska dhigayaa nin oo dadka dhexdhexaadina, waxbuu kala fogeynayaa. Afkaagaa iiga qiraysa. Markaan ku lahaa afkaaga iyo dhagahaagu isma maqlaan, been baa moodaysay. Muuf baa tahay, gorof maran.
Sax, ma fahat?
Normal.
Okay, ka soco.
Haye, maxaa kale?
Adigaas ma aniga ma aragtay icaynayo?
War Bijaaqow, aniga caydaada uma baahniba. Maxaa tahay horta? Maba ku aqaan be.
Adigaas 300 oo nin gurigaaga kusoo degayaan, hotel miya?
War yaa alla yaqaan, horta gurigaygu 300 maba qaado, laakiin martida Soomaaliyeed sharaf iyo milgaha Soomaaliyeed iyo diinta Islaamkuba way qabaan in martida lasoo dhaweeyo. Haddii ay dhacdo oo aan soo dhaweeyo, taasi waa sharaf iyo haybadan adiga ku dheerahay. Saasaan u arkaa. 300 se gurigaygu ma qaado, laakiin hadday 30 yimaadaanna duudkaanu ritaa. Soomaali baan ahay, sinji Soomaalinimaan wataa, Islaam baan ahay, faracii waxaan ahay asalka diinta ku abtirsan jiray. Mana laga yaabo ceeb inay igu noqoto marti gurigayga timi. Waa ku dhacay baan u malayna warkaas.
War sirtaada dhan ahaaya aniga.
War hadalkaas nin ragihii kuma hadlo, laakiin Bijaaq baa tahay adugu.
Dhihaysid waa ka hadlaa gurigaaga marka 300 oo nin qamri ku cabayaan.
War yaa Ilaahay yaqaan, war anigii sigaar ma cabo oo jaad ma cuno oo balwad ma lihi oo noloshay ma cunin Wallaahi sigaar haddii qof igu agcabo xanuun baan ka qaadaa, xasaasiyad baan ku leeyahay. Khamri baad ka sheekaynaysaa. War maxaa kaa qaldaniyo? Dadka ku maqlaya oo iyaqaan baa kula yaabaya, la yaab bay ku noqonaysaa. Ma isagaa mukhbaaraad ku koray? Wax maxaa ka qaldan?
Maxaa tahay marka adiga ma ii sheegi kartaa? Qof weyn oo 60 jiraa tahay.
Yaa Ilaahay yaqaan. War saqiiradaanaa iga yaabiyey, saqiiradaanaa iga yaabiyey. War aniga niyow 10 markaan jiray 15 jir baan ahaa baan dhihi jiray. 20 markaan jiray 30 baan jiray baan dhihi jiray. 30 markaan gaaray 40 jir baan ahaa baan dhihi jiray. 40 oon maanta joogona 50 jir baan ahay baan dhahaa. War maxaa kaa qaldan? War sharaf weeye. War niyow dadkan waxbaa ka qaldan. Rag badan dee rag maaha, ninka rag da'du ku faanaaye. Waxaanoo kale markay sheekadu tahay barnaamijka hablaheenaa ka xanaaqa, da'dooda lama sheego. 31 kow xataa looguma daro gabdhaha. Calaamaat lmunaafiqiina halaatha, xadiis baa calaamadaha haweenka mid ka mida weeye tani. Marka waa calaamad ka mida calaamadaha haweenka lagu garto in nin muuqa nin uga egay inuu da'da diido, calaamadaha haweenkay ka mid tahay. Ma aha cay, laakiin dumarkeenu 30 ma dhaafaan. Xaqiiqo jirta weeye. Igu qaata gabdhow walaalahay.
Waxaa rabtid maaragta aad ku hadloosaa. Aqoonis maan kaa tuuga amaan kaaga baahan aniga? Adiga dhanba Deeqa Afara kusoo caanbixisay.
Aad baan u salaamayaa walaashay Deeqa Afro. Pointigaasaanba abaalkaaga hayaa walaashay inaa isoo xusuusisid. Aad baan ugu mahad celinayaa. Adigana ha diidin, munaana kaa bartay.
Iidaa u karoone.
Taariikhdaada YouTube ay ku dhex jirtaa, saaxiib.
Iyadaaba ka roon.
Ma fahanti?
Ku leeyahay.
Anigana taariikhdeeda.
Okay, walaashay hees baan wada qaadnay, laba fanaan oo siman baan ahay. Runtii anoo youtuber ah la yaqaan oo YouTube laygu yaqaan, dadka qaybina heeso igu yaqaanaan baan heesta la qaaday. Taas waa kaa kadibtay, laakiin walaashay xushmad iyo karaamaan u hayaa.
Ereygaaga dhan waxaa ku soo koobtaa hablahan difaaca. Habla ma difaacaysid. Gabdha qaaqaawana lee soo diraa dhahday. Qofkii rabane waa u diraa. Maanta haddee run ahaan lahayd, xumaanta waa sii faafin lahayd, sooma?
Maxaa tidhi? Dadkan markaan leeyahay muqfuradday laayihiin, qalbadda maaragtay baa dhaawac uga yaalla. Markaan leeyahay waa noocaa. Muxuu inkirayaa? Muuqaalo caddaynteedii baan idiin hayaa, isaga oo afkiisa ka qiraya. Afkooda dadkan iyo dhagahoodu isma maqlaan. Waa dad dhaawac gaaray, waa dhaawacan yihiin, waa dhaawac, waa niman dhaawaca. Libaaxa xayawaanku wuu usoo dhuntaa, aad buu ugu soo dhuntaa, laakiin xayawaanku ma arkaan mar qaabka uu ugu soo gaatamayo. Hal hal xayawaan baa arkaa, isna dhirtuu saaran yahay, waa daanyeer, daanyeerka dabada guduudan kaasun baa arka. Markaasuu wuu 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 buu dhahaa. Marka uu leeyahay daanyeertiisii meel kuma oga. War adigu dhegahaaga iyo afkaagu isma maqlaan miyaa? Markan aad ninkan la hadhadlaysid oo wax u sheeg sheegaysid, adigu codkaagii xaggee ku ogtahay? Maxaad dhabarka uga tooganaysaa oo dhabarka uga cunaysaa?
Naag qaawan oo wax ka qabtay oo laabtooda dhan uu buuxo. Ma fiicna dumar wax laga duubo. Maxaa tahay gabar ku aamintay inaa wax ka duubtid? Waxa qalad waaye. Waa laabtoobkiisa dhan waxa ku jiro, yacni oo hadda aniga luuqaa laysoo wada dhigay asagoo naag fiirsanaayo, naag dharka iska bixinayso, naag buuran. Marka maxaa u samaystay aan dhahay, naagihii faraha waa ka qabsadoo dhan way aa ugu qabataan dhahay. Lambar kow kaasaaba qalad ku gashaba. Ha Ilaahay ma dhihin.
Ilay nacaba waa naag, ilay naagiba waa nacab. Hees baan ku maqli jiray had haatan. Ilay eyba waa ey, ilayn eyba waa ey. Eygu dhabarku kaa qaniinaya, ma ogtahay? Saaxiibkiisuu dhabarka ka qaniinayaa dhab oo dad la xamanaya. War bijaaq Dhabarkuu ka qaniinayaa. Macnaha kama wado wajhu shabah wax la yidhahdaa jira carabiga, qofka yaqaan wajhu shabah wax la yidhahdaa jira. Kama wado waa ey, laakiin sidii eygii oo kale uu yahay. Qofka marka la leeyahay qofkaasi waa libaax, libaaxii dadka ilkaha waaweynaa lagama wado, wajhu shabaha laga wadaa. Kan wajhu shabah dadka balaaqada bartay baa yaqaan balaaqada. Ninkan marka waa sidii eygii oo kale. Saaxiibkiis ninkan uu hadda u danaaninayo buu dhabarka ka cunayaa. Wuxuu ku qirayaa laabtoogiisa sawiraan baa uga buuxa buu yidhi oo gabdha ka qaaday Soomaaliyeed, kuwa sii jeeda, kuwa soo jeeduu leeyahay. Ma aha waxaan ka samaynaya aniga, maaha, kama samaynayo bijaaq, waxaan ka samaynaya maaha. Dhegaysta.
Way jirtaa uu dhowya asaga, laakiin ninkaan sameeyey naag qaawan oo wax ka qabtay oo laabtoobka dhan uu buuxo.
Eeg, saaxiibkiisu dhabar ka qanuunaya, naag qaawan laabtooggiisa dhan ka buuxduu leeyahay oon wax dhara qabin. Haye.
Ma fiicna dumar wax laga duubo.
Ma fiicna dumar wax laga duubo. Wuxuu qirayaa inuu dumar wax ka duubay. Ila fahma dadkii anigu inaan beenaalo ahay oo been sheegayay moodayayo. Saaxiibkiis weeye kani eygaan dhabarka ka cunayaa, wax ma dhaame eh, waa saaxiibkiis ninka sheeganaya.
Naag qaawan oo wax ka qabtay oo laabtoobka dhan uu buuxo. Ma fiicna dumar wax laga duubo. Maxaa tahay gabar ku aamintay inaa wax ka duubtid? Waxa qalad waaye. Waa laabtoobkiisa dhan waxa ku jiro, yacni oo hadda aniga luuqaa laysoo wada dhigay asagoo naag fiirsanaayo, naag dharka iska bixinayso, naag buuran. Marka maxaa u samaysay aan dhahay, naagihii faraha waa ka qabsadoo dhan way aa ugu qabataan dhahay. Lambar kow kaasaaba qalad ku gashaba. Ha Ilaahay ma dhihin.
Laabtoogiisa waxaa ku jira waxaasi qalad weeye. Waxa laabtoogiisa ku jira luuqaa laysoo wada dhigay buu yidhi. London oo dhan bay wareegaysaa, Sweden bay maanta dhex qaadaysaa, Africay tagtay, saa u wareegayaan. Dad badan baa indhahooda ku arkay.
Oo naag fiirsanayo, naag dharka iska bixinayso, naag buuran. Marka maxaa u samaysay aan dhahay, naagihii faraha waa ka qabsadoo dhan way aa ugu qabataan dhahay.
Wuxuu qirayaa inuu isweydiiyey waayibaa waxaan u samaysay. Wuxuu dhahay buu yidhi, naagihii waa ka fara qabsaday. Saaxiibkiisuu xamanayaa, macnaha dhabarkuu haystaa, qaniinyo wuu laadlaadinayaa, saaxiibkiisuu haystaa. Ilayn eyba waa ey.
Lambar kow kaasaaba qalad ku gashaba. Ha Ilaahay ma dhihin dumarkaa la ceebeeyey.
Ninkani wuxuu qirayaa hadda wuxuu inkirayay maxaa dadka ugu diri weyday buu leeyahay. Nacaladii kugu dhacday. Wuxuu rabaa gabar Soomaaliyeed oo hanaan iyo haybad leh oo qalad shaydaan qaaday, shaydaan iyo waxaan shaydaanka ah oo nadalka ahi uu sida u galay buu wuxuu rabaa inuu ka dhigo waxaa nadalka ahi uu qaladka uu saa u sameeyey buu wuxuu rabaa inaan gudbiyo. Wuxuu og yahay inaan iimaan leeyahay oo aanan gudbinayn buu og yahay. Haddii ay run tahay, adigu maxaad u qiraysaa? Adigu maxaad u qiraysaa saaxiibka? Maxaad dhabarka uga qaniinaysaa? Ilayn eyba waa ey.
Maqan arag way jirtaa uu dhowya asaga, laakiin ninkaan sameeyey naag qaawan oo wax ka qabtay oo laabtoobka dhan uu buuxo. Ma fiicna dumar wax laga duubo. Maxaa tahay gabar ku aamintay inaa wax ka duubtid? Waxa qalad waaye. Waa laabtoobkiisa dhan waxa ku jiro, yacni oo hadda aniga luuqaa laysoo wada dhigay asagoo naag fiirsanayo, naag dharka iska bixinayso, naag buuran. Marka maxaa u samaysay aan dhahay, naagihii faraha waa ka qabsadoo dhan way aa ugu qabataan dhahay. Lambar kow kaasaaba qalad ku gashaba. Ha Ilaahay ma dhihin dumarka la ceebeeye. Fake people aniga ma jecli, wallaahi iyo billahi.
Qofkii rabo waa u diraa dadka Photoshop ma u dire.
Kuwaad adigu aragtay oo laabtoog ka buuxay oo laguu soo diray oo aad su'aashay, uu kaaga jawaabay oo aad qiraysid, ma Photoshop ba? War waxaasaa dadka loogu sheekeeyaa. War Soomaaliyey, waa idinka kari la'nahay. Waxa aanu sheegaynaa wax sugan weeye. Qaata waxan oo kalena iska ilaaliya.
Qiira Jabaanka laydin dhigayo, filin Hindiya la matalaya, ibadbaadiya, ibadbaadiya, ma arki jirteen? Sheekadii caadiga ahayd baa laydin jilayaa, ibadbaadiyadii baa laydin jilayaa.
Ilaahow rabbiyo, ilaahow ma soo hadasho.
No, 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 setan loo karbaasha.
Waxaa iga yaabiyey oo aan aad ula yaabay, waa soomanahay, waa soomanahay. Oo marka aad filimadaa jilaysid, war dadku waa soomaan, waa salaadaan, ummaddana lama hor yimaadaan, qofna cidna uma sheegaan. Diinteesa haysataa 2000 oo fargashi iyo silsilad. War silis diinta Islaamku ma ogosha? Maxaa weeye waxa kuugu qarsoon siliska? Silis gabdhuhu inay qoortooda qurxiyaan oo isqurxiyaan baa loogu talagalay. Fargashi khaatum buu nebigu qaadan jiray, hal sideed baa sidataa, suulka xataa booskaama bannaanaa, suulashaa u malayna inay ku bannaan yihiin. Silisna waa sidataa. Inaad rabo bal diinta ku warheedhe, diinta kuu ogol oo diinta kuu bannaysay waa diintee? Ilaahow ma soo hadashido. Filinkii buu jilayaa, moogtay. Ilaahow ma soo hadashido, ilaahow ma soo hadashido. War Ilaahay waa hadlay. Qur-aanku sow hadalkii Ilaahay ma aha? Caqliga Alla kaa qaadiya akhriyaysid, sow kalaamullaahi ma aha? Ilaahow ma soo hadashidoo kulaha, ilaahow ma soo hadashid. Filim buu jilayaa, filim buu jilayaa. Ilaahay ma xusuusnid miyaa gabdhaha sii jeeda oo soo jeeda oo aanu aragnay markaa muuqaalada ka qaadaysid aad leedahay foorarsada aad leedahay? Ilaahay ma taqaanid miyaa adiga? Markaa mee iimaankaagii? Mee? Haddaad jilaysaa miyaa alaabtii uu ku dhiibi jiray Abuukar Mahdi beenta ahayd, tii oo kalaa dadka ku jilaysaa miyaa? Waa kaa daba timi, adiguna gambar gaaban baan kuugu fadhiyaa. Waa kaa xishooday. Ilaahay dartiis iyo ummadda Soomaaliyeed hadalkoodii baan qaatay. Anoo wax badan og baan waxaan xusuustay qofkii hal ceeb oo qof leeyahay astura, maalinta qiyaamaha Ilaahay astura. Waa ku asturay, qalad aanan lahayn baan dartaa u qaatay. Laakiin waxa tahay muqfurad laawaa tahay, bilaa caqli ah, damiir aan lahayn, dadnimadii ka dhimatay, dumarka Soomaaliyeed rikaato ku haysta, xayawaan fooqal xayawaan. Caddayntaada oo buuxda bilow ilaa dhammaadna bannaankaan soo dhigayaa. Muno, Muno waa ay jeceshahay. War Muno xoog bay isaga kaa furtay, iyadaa iska kaa furtay, afkaagaad ka caddaysay. Muuqaalkay soo gelisay fiiriya, booqda codkiisii isagoo leh waa furay, macnaha meel baanu tagnay xafladaha, way iqabsatay, uur bay lahayd, baan uur baan u malaynaya inay leedahay, waxaan isiri ku ciyaar markii dambe oo maslax camal, kadibna waa furay, waa igu dhegtay, xoogay isaga kay furtay aad leedahay. Maxaa kaa qaldan? Haddeerna waxaa leedahay waa i jeceshahay. Ma qof la jecel baa xoog la isaga furaa? Gabdhaha Soomaaliyeed kuwana waxaad rabtaa inta furtid inaad fidca. Macnaha Muno waa qof hadal badan, waa qof dadka cayda, waa dadka Soomaaliyeed rumaysan mayaan baad is leedahay. Adiga hadalkaaga marka muxuu yahay? Marka haddii aan iyada la rumaysanayn oo Muno aad ku eedaynaysid, macnaha aad is leedahay bulshadu waxay ka aaminsan tahay gabdhay la caytami jirtay oo gabdhay is caayi jireen oo la aamini maayo, haddaad is leedahay, adna jilliinka waa ku fiican tahay. Aad is leedahay waa ku fiican tahay, maxay tahay? Codkaagii maaha miyaa? U doonta Muno Muhiim, walaashay, u doonta codkiisii isaga oo baryaya oo le afkiisa ka caddaynaya anigaa furay, iyadaa iska kay furtay leh. Codkiisa ka doonta. Ma qof la jecel yahay baa iska Soomaaliya? Soo Islaam ma nihin? Soo dad Ilaahay yaqaan ma nihin? Soo dad Alle ka cabsanaya ma nihin? Qof idiin jilay ruwaayad, hooyaday baa dhimatay, walaashay baa dhimatay, dad melihi, waaba aaminteenba. Hab, waxba kama jiraan, qof kama dhiman, qof kama dhiman. Waa filin uu weligii soo dheeli jiray. Eygaa sheegaya, bijaaq, bijaaq kan sacayagii bijaaq ahaa bushmihiisii dambe leh baa sheegaya. Dhegaysta, afkiisu ka caddaynayaa wax ka dhintay inaysan jirin. Ma qof uga dhow baa jira? Ma qof uga dhow oo hadal uu idin sheego Oo maanta idinka sheego ninkan, miyaad aaminays oo aad aaminaysaan? Miyaa jira? Aniga Cimraan waa maagayaa, sax? Waa caayayaa, sax? Been baan ka sheegayaa baad isleedihiin, soo ma? Bijaaq hadalkiisa dhegaysta. War kama dhinta, cidi kama dhiman, mar walba sheekadan hore u sameey. Dhegaysta, dhegaysta, yaan war idinka badinay.
Iska dilooyaa geerida beenta xataa ma fiicna sometimes moogtaa tookada waxay
Sometimes ma fiicna buu ku leeyahay geerida beenta ahi. Tookadii horeetana qof buu dilay. Isaga markii problem qabsado oo baraha bulshada ka qabsado, qof buu dilaa. Kaw Kismaanya waxaa ku dhimatay inahabreeday, naxdinteyday u dhimatay. Alla maya, bujaabay u dhimatay, iyadoo Kareena Kapoor la jaasaysay dhimatay. Sheekadaasuu keenay saaxiibkii. Dhegaysta.
Iska dilooyaa geerida beenta xataa ma fiicna sometimes moogtaa tookada waxay tana markii Shukri Shumi ku dhigtay. Iska dilooyaa geerida beenta xataa ma fiicna sometimes moogtaa tookada waxay tana markii Shukri Shumi ku dhigtay, walaalu iska dilay. Shukri Shumi ku dhigtay YouTube-ka, adeerkeygaa dhintay oo dhahay uu soo furay.
Shukri Ismaa ku dhigtay, adeerkiiyo dilay, adeerkiiyaa dhintay uu yiri adeerkiisuu dilay. Tookadaas adeerkiisuu dilay, haddana ina habreediisuu dilay. Macnaha mar allaale iyo markii baraha bulshada buuqaga furmaba, naqshadaasuu dadka u dheelaa. Waa jilaa weyn ninkani dee, taas ma shaki ba idinkaga jiraa? Waa jilaa weyn ninka hadalkaalihi. Ma aha aniga, aniga maaha, ha ku qaldaminina. Ninka hadalkaalihi waa Bijaaq, waa saaxiibkiis, waa eyga dhabarka ka cunaya. Wajhu shabahaan uga jeedaa eyga ila qaata.
Iska dilooyaa geerida beenta xataa ma fiicna sometimes moogtaa tookada waxay tana markii Shukri Shumi ku dhigtay, walaalu iska dilay. Shukri Shumi ku dhigtay YouTube-ka, adeerkeygaa dhintay oo dhahay uu soo furay. Asaga markii lagu dhigay qof aa maqan arag way jirtaa uu dhowya asaga dhowya. Geerida beenta xataa ma fiicna sometimes moogtaa tookada waxay tana markii Shukri Shumi ku dhigtay, walaalu iska dilay. Shukri Shumi ku dhigtay YouTube-ka, adeerkeygaa dhintay oo dhahay uu soo furay. Asaga markii lagu dhigay qof aa maqan arag.
Adiga markii lagu dhegaba buu yidhi, oo baraha bulshada lagaga dhegaba, qofaa maqanay arag adiga buu yidhi. Macnaha ninkani isagiibu dhawarka ka cunayaa, moogta dhabarkusaa uga qaninaya. Laakiin Ilaahay ceebtooda ma qarin. Waxay Soomaalidu ku maamaahdaa: ninkii isha dabana aadmiga ayaa arka, qofkii uurka dabana Alla subxaanahu wa tacaala ayaa arka. Mahmahdayda fahma. Qofkii macnaha iljibiya, saa u iljibiya, adaa arkaya ee hor fadhiya, ama saa yidhahda, adaa arkaya. Laakiin qofkii uurka daba Allah arka, insaanku ma arko. Uurkay dabayeen, dushana naqshad bay idiin dheelayeen, filin Hindiya. Waxaan rabaa inaan hal iraahdo marka. Xaaskaygu sharaf bay leedahay, qiimay leedahay, adoo kalena ma soo qaadqaadi karo. Waxaad tahay najis bijaaq ah tahay. Xaaskaygu sharaf bay leedahay, qiimay leedahay, qaayay leedahay. Bulshada Soomaaliyeed oo dhan baa ka markhaanti ah. Magaceeduna waa Boqoradda Barakaysan. Ilaahay baa barakeeyey, adoo kalena kuma cadayn kartid. Lagama yaabo gabar Soomaaliyeed inaan adiga kuu caayo, xaaskaaga, walaasha midna iyo hooyada toonna. Ceeb bay agtayda ka tahay gabar Soomaaliyeed inaan agtayda ku caayo. Laakiin magaalo waa madal, inta joogtaana waa markhaanti. Inta qof oo taqaan iyada ama gurigayga soo martiday baa markhaanti ka ah. Waxaan kuu sheegayaa marka, martida in la sharfo diinteenna Islaamkaa qabta. Xaaskayguna waa qof qiimo badan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Allah i siiyey. Haweenkoo dhan baan ka doortay. Kabaar kala ridana maaha eh, waa kaba. Martidana qaabka loo sooro, sidii Caaisha ay u soori jirtay qofkii gurigeeda kusoo martiya radia allahu canha bay u soortaa. Sharaf weeyana. Gobonnimada Alla i siiyey iyo sharafta Alla i siiyey, adigu waxaad islahayd ku cay, laakiin ammaan bay ii tahay inaan martida soo dhaweeyo. Balse khamri, nin sigaarka xasaasiyad ka qaba Oon weligii tubaaka cunin oo aan qaad cunin, gurigiisa khamri ma lagu cabi karaa? Ceeb caleyk. Taas dadkuna kaama ay yeelayaan, bini aadanna kaama qaadanayaan, adiguna afkaad isaga qurmisay. Laakiin digaagga haddaad daba geshid, madaarkiisu ku geeyaa. Intaa ka badan waxaan ka baqayaa inaan kula tago. Digaaggu madaarkiisu waxa weeye guriga uu degan yahay, huunyo iyo xaarkiisaa ugu tegaysaa. Jooga ceebtiinna, Ilaahay idinma ceeb qarin. Idinkiibaa dhabarka iska cunaya, idinkiibaa isxamanaya, marna isku soo diraya dad. Fiis buu raadinayaa. War aniga Ilaahay baa bulsho i daawata i siiyey. Adigu isfiiri, muuqaalka aad aniga igu caayaysid fiiri, kii aad saaxiibadaadii hore uga hadashayna fiiri. Laba muuqaal baad uga hadashay saaxiibadaa. Muuqaalka ka horreeya anaa iga hadashay, kaka dambeeyana anaa iga hadashay. Fiiri marka, views maadaa igu helaya mise anaa kugu helaya? Bullshit. Ma adaa igu helaya views mise anaa kugu helaya? Aniga Soomaali i daawata Allah i siiyey, inta i daawataana igu filan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, iyagana abaal baan uga hayaa. Laakiin wax badan baa soo socda. Codadkii aad ku qiranaysay muuqaalada oo kale, adigaan kula hadlayaa, adaan kula hadlayaa, filimaanta jila oo iska dhiga walaashay baa dhimatay, hooyaday baa dhimatay, dadkan u jila, Soomaalida ka nixiya oo jiliinkii aad samaynaysay waa yaabanaa, waa yaabanaa. Khadar markuu lahaa waa jiliin, walilaa Khadar waa naga saxsanaa. Jiliin markuu lahaa waxaan dadkani waa agtarro, waxbay jilayaan, been baanu qabay, daacad baan ahay. Booskaad idinku joogtaan maanta baan anigu taagnaa. Ka taga gabdhaha, wiilasha ka taga, boos baas maalin caadi isaga taga, miskiinka ehlu salaad weeye baan malaha action baad noo dheelaysa. Markaan kula hadla, subxaana Allah, yaa Ilaahi, in Allaha yarsuqu man yashaau bigayri xisaab. Qur-aanka Ilaahay ku qabay muxuu been qayaxan sheegay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ballan baan ku qaaday ilaa aad ka toobad keentid gabdhaha oo qiratid. Waxaan kuu hayaa wax badan baan kuu hayaa. Adoo cataabaya, sonkor baan qabaa, waad ila fahmaysaa adigu, sonkor baan qabaa, dhiikar baan qabaa, wadna xanuun baan qabaa, ma fahmaysaa? Sidii awr leexday baan leexday. Sheekadaada afkaaga adoo ka qiranaya. Nuqda taaniya andragong, mar labaad muuqaalkan muuqaalka xiga iga suga. Waa xishooday oo xishooday oo xishooday oo xaq dhowray oo is iri waa insaan. Maalinka qiyaame baad ceebta aad u asturtid laguu asturi doonaa. Waase joogsan weyday, cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa, waase kula xisaabtami doonaa. Haddaanan sidii kaarihii kuu marin sidaadoo kalaanahay. Wax ma yaqaan fooqal, wax ma yaqaan. Gabdhaha Soomaaliyeed rikaatada aad ku haysatid oo nooc walbaba lena meel baan kaa saari doonaa. Afkaaga adoo ka qiranayana waa kuu hayaa. Afkaaga adoo ka qiranaya intaan iyaga keeni lahaa waxaan soo helay, afkaaga adoo ka qiranaya baraha bulshadaan la keeni doonaa. Intaa ka badan uma sii gudbaya. Asxaabay, waa laga yaabaa wax badan inaan caradu ila tagtay, wax badan inaan qaladaad galay. Aad baan idinka raaligelinaya. Isma lahayn sidan u hadal, waase layga keensaday. Markhaanti Ilaahay baad ka ahaydeen, markhaanti Ilaahay baad ka ahaydeen. Waa markii labaadaan idin idhaahdee, markhaanti Ilaahay baad waxaad ka ahaydeen inaan idhi raalli ahow, isagaa igu kalifay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.